Qaraxa oo ahaa kan lagu dhejiyey gawaarida oo aad looga maqlay jugtiisa xaafadaha degmooyinka Waaberi iyo Hodan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay ayaa waxa uu ahaa nuuciisa gaariga Soomaalidu ay u taqaano qooqan, kaa oo ku baakinnaa halka baabuurta la dhigto ee Brimar Bangi. Cidna ma saarneen xilliga uu gaariga qarxayey, sidoo kalena lama oga cidda iska laheed oo qarax loogu xidhay. Afar qof oo shacab ah ayaa dhaawac uu ka soo gaaray qaraxa, kuwa oo loo qaaday goobaha caafimaadka. Cabduqaadir Cabdulaahi Cabdi waxa uu ka mid yahay howlwadeennada gaadiidka gurmadka degdega ee Amiin Ambulance. Waxa uu wariyaasha u sheegay inay qaadeen afar qof oo shacab ah, kuwa oo waxyeello ay ka soo gaartay qaraxa gaariga lagu xidhay ee ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho.
Goobta qaraxa ka dhacay waxaana afar qofood oo dhaawacay inta xaqiijisay hay'adda Amiin Ambulance. Afar qofood oo shacab ah oo meesha taagan inay dadka baabuurta watay yihiin, inay dadka waddada marayas yihiin, anaga taas aan kala cadday karin. Laakiin inta qofood oo Amiin Ambulance, hay'adda Amiin Ambulance ay xaqiijisay gurmadka degdega, afar qofood oo dhaawac. Inta bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Cabdullaahi Cabdi magacay ka tirsan darawaliinta hay'adda Amiin Ambulance. Waxaan xaqiijin karnaa inta aragnay ambalaasyada ay qaadeen afar qofood oo dhaawac, inay shacab dadka meesha taagan oo shacabka ka mid ah, inay dad baabuurta wateen iska yihiin ma sheegi karno. Laakiin inta qofood oo Amiin Ambulance xaqiijisay afar qofood oo dhaawac. Gaariga nooca loo yaqaano baabuurta oo raaxada waayo, Hilux loo yaqaano. Dadka ma kala sheegi karno inay baabuurta saarnaayeen inay, laakiin wax baabuurta saarnaa maana arkin, laakiin intaa qaadno shacab inay ahaayeen.